الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay barnaamijkeennii ahaa Kun Maca Alqur'aan. Maalin walboo jumco ah aan ku soo qaadan jirnay qeyb ka mid ah aayadaha kitaabka Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo wadnay sifooyinkii iyo tilmaamihii ay lahaayeen Cibaaduraxmaan. Waxaan soo sheegnay Cibaaduraxmaan sideed sifo inuu Ilaahay ku tilmaamay fii suurati Alfurqaan. Waxaan soo qaadanay taqriiban ilaa lix ayaan soo qaadanay. Dhowrka sifoodoo dhiman ayaan maanta ku soo gebagabeyneynaa jalsadan iyo barnaamijkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka cibaaduraxmaanka ah sifooyinkoodu markuu tilmaamahayay wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama." Cibaaduraxmaanka waa kuwa aan xaadirin, laa yashhaduuna azuura, zuurka ma xaadiraan, kama markhaati kacaan, baatilka kama qayb qaataan. Laa yashhaduuna azuur wa idaa maruu, markay maraan, maruu kiraaman, ayagoo wanaagsan bay maraan. Meel macaasi iyo dunuub iyo fisqi iyo heeso iyo filimo iyo balaayo ay ka jirtana markay maraan ayagoo wanaagsan bay maraan. Lama fadhiistaan, kalama qayb galaan, uma adkaysan karaan, dulqaadkaas uma lahan inay reebaan oy ka hadlaan oy iimaankooda ayaan u ogoleen inay fadhiistaan meesha macaasida iyo dunuubta iyo shirkiga iyo baatilka iyo waxyaabaha xunxun oo dhan lagu hayo. Waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Sidaasaa laga wadaa. Ilahay subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa tilmaantaa iyo sifadaa qaatana. Ilahay subxana wa tacala ha naga dhigo. Sifada kale oo Ilaahay uu ku tilmaamay Cibaad Araxmaan waxaa weeye: waaladiina yaquuluuna waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana. Tilmaanta iyo sifada ay leeyihiin Cibaaduraxmaan waxaa weeye, haddii lagu waaniyo aayadaha Alle subxaanahu wa tacaala, lam yakhiruu, aan dhicin, waa kuwa aan dhicin, calayhaa, aayadaha korkooda, summan xaalay yihiin kuwa dhagala, wa cumyaanan xaalay yihiin kuwa indhala. Aayadaha iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lagu dul akhriyo way khushuucaan, ee ayagoo dhagala oo indhala aayadaha kuma dul dhacaan. Yacnii nafyiga waxaa laga wadaa way dhacaan oo way khushuucaan. Wataan ku soo qaadanay suuratu Ilahi subxana wa tacala uu ku tilmaamay suuratu Alanfaal: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana." Aayadaha kala fasiraya lam yakhiruu calayha suman wa cumyaanan, yacni aayado la iska akhrinahayo oon lagu khushuucaynin oon la dhuuxaynin ma ahan. Markii aayadaha lagu dul akhriyo way iyagoo dhagala oo indhala kama tagaane, way ku waana qaataan oo way u hoggaansamaan oo way ku khushuucaan oo way ku tadabburaan. Sidaa buu macnaha u dhacaya. Tilmaanta u dambayso Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay Cibaaduraxmaan waxaa weeye, waa kuwa yidhaahdo: "Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Allah bay baryaan, Ilaahay bay gacmaha u taagaan, Ilaahay bay waxay dhahaan: "Rabbiyo, waxaadna siisaa xaasaskanaga xaggooda kuwa min aswaajina wa duriyaatina iyo ilmahanaga xaggooda qurata acyun, Ilaahu kuwa ilqabowsi ah naga sii, oo xaasaskanaga kuwa isha ay ku qabowsata Ilaahu nooga dhig, duriyadanada kuwa isha ay ku qabowsata Ilaahu nooga dhig." Maxaa laga wadaa? Kuwa khayrka ka shaqeeyo, khayrka u taagan, dacwada ka qayb qaato, khayrka faafiyo, xumaanta aan ku dhicin, deriskooda aan dulminin, xaasas deriskooda aan dulminin, ya bal khayrka ka shaqeeyo. Ilaahu ka dhig dumarkanaga iyo xaasaskanaga, ilmahanaga Ilaahu ka dhig kuwo isha ay ku qabowsato. Oo qofka waalidka ah wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu ku arko meesha khayrka lagu hayo, asagoo khayrkii faafinahayo, asagoo khayrkii ka qayb qaadanayo.
Wuxuu ka xumaadaa oo uu ka naxaa oo uu ka shallaya oo uu ka murugoodaa inuu ilmihiisii oo qeyb asaga ka mid a uu ku arko ayagoo meel xun taagan, ayagoo meel xun taagan, ayagoo fisqi gacanta kula jiro, ayagoo xumaan ka shaqaynayo, ayagoon cibaadaysanaynin, ayagoo dadkii badbaadinaynin, ayagoo laga soo dacwoonayo mar walba. Marka ahmiyadda ay leedahay darteed bay waxay leeyihiin: Ilaahu xaasaska noo wanaaji, Ilaahu durriyada noo wanaaji, Ilaahow annagana waxaad naga dhigtaa mutaqiinta kuwa a'ima u ah, a'immatulkhayr, khayrka kuwa dadka ku hogaamiyo, Ilaahu annagana naga dhig bay leeyihiin. Sidaasay u ducaystaan, sidaasayna Ilaahay u baryaan. Marka waxaa la doonayaa marka inaan ku sifowno oo tilmaamaha ay naga muuqdaan oon qaadanno. Waxaa kaloo la doonayaa wakhtigan iyo zamankan hadda lagu jiro in ilmaha loo duceeyo, inaan ilmaha loo duceeyo, in Ilaahay loo baryo, in habeenkii saqda dhexe lasoo kaco. Waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo oo uu leeyahay: mid i baryahayo ma jira? Mid dembi dhaafi weydiisanayo ma jira? Ya zamankan lagu jiro waa zaman aan aad u adag. Ilmaha Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrka u furo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hanuuniyo. Xaasaskana sidoo kaleto ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala reeraheenna iyo xaasaskeenna Ilaahay uu ka dhigo subxaana wa tacaala kuwo wanaagsan, kuwa khayrka u shaqeeyo, kuwa khayrka iyo samafalka iyo wanaagga ka shaqeeyo. In badan oo ka mid ahna way ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa noocaas oo kaleeta ha noo badiyo. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo gebagabeeyey cibaaduraxmaan oo tilmaamaha iyo sifooyinkaa sideedda ah iska leh abaalgudkooda: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyata wasalaama, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Kuwaa lasoo sheegay oo tilmaamaha sideedda ah leh waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. Yujzawna algurfa, gurfa lagu abaalmarinaya, qolol sare oo jannada ku yaallo ayaa lagu abaalmarinaya. Fiiha taxiyatan wa salaama, waa lagu salaamaya, waa la soo dhoweynaya. Wax dhegtooda ay dhibsato ama araggooda uu dhibsado meeshaa ma taalo, taxiya iyo salaam baa u taallo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa tilmaamaha iyo abaalgudkaa yeesho. Hada.